Hal nin baa la ooraal lagu soo reebay, hal wiil oo uga dhaartay inuu ka dhaqaaqay meesha, hal gaala inuu ka baxo. Marka saaxiibayaal, nafta inugu jirta waa naftii uun. Inaan gabdhaheena dhowrna dhaaradu la dhibayo, inaan dalkeena la dhac waryaa dad kuma fayoobo. Hooyooyinkan waa wada gablan oo raggeen hore buu eelka u galay. Dal kuma fayo, dalkaaga waa la dhacay. Jigjiga caasimadda adduunka halka igu daran waxaa weeyaan Jigjigaan isdhex istaagay. Dadka Soomaalida ee meelaha ka imanaya, Jigjiga imanaya, waxay dhahayaan miyay gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Absame iyo gabdhihii Ogaadeen oo qurquruxda badnaa Jigjiga joogay? Kolkay Oromo shifana xidhan ma wax kale magaalada Jigjiga laga waayo. Kelmadda aniyoo aan ka gemi kari waayey dadka yacni meelaha ka imanaya, dhaqan yacni dhaqan suulka nagu imanaya oo wallahi billahi ka gemi kari waaye. Anu hadda anigeen kula hadlay waxa ii calaamadsan. Anu horta kulley qofka igu raacay kolka igu raacayba dhib waan ridi doonaa. Afarta gaale qolojiya u dhaxaysa maaragtay Baabili agtoodan hadda fadhiya kama dheeri. Wallahi billahi taala maanta waan soomay, ilahay dirta waan soomaa, kama dheeri. Afarta gaale federaalka halkaa fadhiya horta yaa ii calaamadsan afarta inaas kor dhigo. Aakahayga iyo booshkaygiina waa diyaar. Marka geelaya booraa la daaqayaan saas ugu sidaan caniis iska dhameeya. Bal xaaladda halkaa marka halka golka ku dambaysa. Marka saaxiib yaal, waan salaamay, hadalkaynu dheerayn maayo insha Allah. Saaxiib yaal, halgan u diyaar garowno. Dalkeena iyo dadkeena iyo dunyadeena waa dhacantay. Waxaan la noolahay nolol ma waxaan nolol nin raggi dhowran kara maaha, waxaan dhowran kara, waxaan adkaysan kara maaha. Hadalkan waa soo kofiye saaxiib yaal.
Ma halkaas soo dhigay Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Caanageel waa naftiiro nool ah.
Maya ninkan waa away Cali Fog, Cali soo dhawow, Cali Shukri Uwes soo dhawow, ku salaamayna. Waxaan ka hadlaynay
Waan dhowahay saaxiib, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Toobinku ma la socotay Uwes?
Way saaxiib, maana kolka hore la sii soconine.
Guuleed siya Guuleed.
Uwes, waxaan ka hadlaynay maaragtay waaqiciga dhabta ah ee deegaanka ka jira, in dadkanu dad noqdeen guumeysi qaayibay ah oo maaragtay xaaladoodu iska waxaysan tahay. Ee badbaadada keliya waxa weeye deegaanka badbaadin kartaa waxa weeye ONLF inay tahay. Dadku waxay dhahaan ONLF laba u kala jabtay, waxaasay dhahaan ONLF laba uma kala jabin. Niman xarooday baa jira oo waxa weeyaan Itoobiyada canjeerada Itoobiya la cuna. Waxa weeyaan oo markay xabaddu dhacaysa berigii qoriga keebka la hayay niman baa xarooday oo waxa weeye qorigii intay tiiriyeen xusbigii Cabdiile u gelayay iyo TPLF-ta waxa weeye hooyada maalin qada siisay ama caana siisayna soo sheegayay. Taa beddelkeeda kuwan hadda garabka sixitaanka laleeyahay waa sidii oo kale un, waa isla midkii un, niman xarooday weeyaan. Wax ONLF ay yihiin iyo wax afkaar ONLF ay ku hadli karaan ma jiraan. ONLF Doctor Maadey iyo waxa matala iyo Hadaani marka afka ONLFna ku hadli kara. Marka uwaas waxaan ka hadlaynay halgan inaan baxno, inaan xabad la dhacno Ethiopian ka hadlaynay, ma garad? Kuna soo dhawa hadalka.
Uwaas waan ku dhowahay. Warniyow, ma garanaysaa arrin fiican baad wadaan, ma garanaysaa inaan gumeysiga meel iska saaro, ma garanaysaa? Dee maanta waxay maraysaa heesihii hore aan caawa xusuustay hooy hooy dadweyne oo halmaamin weliga halistii lasoo maray halgankeeni dheeraa. Warmad hoos oo eegtaan imisa haliyey maqan, imisa haweenka, imisa hantiya maal xerahoodana baaba'ay ku hablaban waraabo heebheeb la sheegtay iyo qabiil wuu hadhaayo oryaalnayna kala hodan wariyo gumaysti in hogan hubka qaata oo ka caawiyaan xaaladda, ma garat? Marka saaxiib, waa saa sheegteen, ma garanaysaa inay gumaysigu uu ina sii haysto, in markasta, ma garanaysaa, lugta laynagu sii nabo, in kolba ciddi laynagu sii dayo, arrin la aqbali karo ama arrin, ma garanaysaa, lasii eegan karo ma aha. Marka hawsha waan idinku garab taaganahay dhammaantiin.
Ma baxaysaa ugaas? Adu ma baxaysaa inkastood caruus tahay? Waxa weeye intaad alaabta la laabto ma baxaysaa? Heegan ma tahay mise?
War miyaad waalan tahay? Qofka koowaad baa anu noqon lahaa kow.
Gartay.
Ah,
Reer baa tahay sooma ugaas?
Reerin baan ahay ugaas anu.
Ma waad mahadsan tahay. Guulada soo dhowow.
Waa wada diyaar barmeene.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Yaa kuwa hadhay? Yaa hadlay? Gorgor ma hadlay?
Anigaan hadlina, anigaan hadlin.
Guuleed soo dhowow.
Waan salaamayaa.
Ninka Guuleed.
Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyaro, ma garanaysaa, fikir fiican baad wadaan.
Salaamullah.
In dee qori la qaato oo la baxo waxaa aniga la muhiimsan fikrad ahaantayda. War maskax baa la isku gumaystaa, ma garatay, Etoobiya.
Haddaan ku fikirano 30 sano aniga soo dagaalamin, dagaal waxba inoo noqon waaye. Eeg, haddii la bixina dee af eega TikTok kolley u malayn maayo in laga bixiyo la dhihi aan baxno. Laakiin waxaa la samayn karaa haddii la dhaho aan Etoobiya inagu gumaysano, Etoobiya iyadana gumaystay anagu gumaysano. Etoobiya waa 130 milyan oo ma garanaysaaye mid isku aabbaha jirin, ma garateen? Oromo waa gaal, Tigreena waa gaar, ma garateen? Sida caadiga inagu mar walba dagaal umaan ka fikirnaa. Haddaan ka fikir lahay inaan samayno, yacni dee Etoobiyada anagu gumaysano, dee mar horena wallahi ma garanaysaa waddankeena uu qabsan lahaynba.
Laba gobolkeed tahay, inkastoo nin soo gobolkeed tahay abwan.
Waa gobolkan, waa gobolkeena Zimba saax.
Abwaan anuu garanaysaa Waa qoraxayda, waa qoraxayda
Waa qoraxay.
Ya.
Yihiin.
Qoraxay weeyaan Zimba.
Qoraxaydanahay.
Guuleed.
Okay, siida siida.
Marka ku socda anugu ma fikradda ilama saxsan hala baxaa war Etoobiya.
Xerada iga baqayaa Xudayfa.
Siida siida qorana wakaan ruqaansanaye.
Dadka maanoo kale wada moodi.
Warna ushaa asagu inuu baxa dhaho ma garanaysaa aduu ku toogan be.
Dadka wallaahi way
Wuu baqayaa wiilku, qalin aan ku dagaalamay, waa qalin ku dagaalamayna, qoryaha ku saniya naftu marun bay baxdaa.
siida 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 guulada ugas.
May may may, adduun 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 qori ma joogno niyow, eegadan eegadan baa lagu rusheyn karaa adduun qori.
Ugaas ha baqin. Cidi gurigaaga ma taqaanaa ha baqin. Guuleedu, cidi gurigaaga ma taqaanaa ha baqin ugaas.
Anu cidna kama baqayo anoo alifnimadayda iyo ma garanaysaa wax walba anoon aaminsanahay, laakiin dee mabda'a in la baxa ah eega iguma jira aniga sida caadiga baa wax lagu kala qaybsada adduunka.
Warsamo soo qabso Saaxiibayaal, ninka Warsamo u qoran yahay.
Warsama ma ONLF ONLF mananu soo qabanaynaaye, ONLF baa nine noo soo qora.
Walba adduunka wax lagu kala qaybsadaa.
Haa, war wuxuu yidhi hubka qaata oo heegan galab yar oon halgamaynaaye habayaami mayna go'aan hoosta ka xariiqa habar iyo habeenka ninka hadhina yeelkiisa buu yidhi moogta. Odayga Jaamac Labi ah.
Mujaahidka weynaa baa soo galay.
War maad maqashaan?
Haa, war soo dhawaada.
Soo dhow.
War Gorgor baa hadal kale. War Samiro, soo dhow uwas.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waan dhawaa ugaas. Seetiin xaaladda ka warrama.
Haa, waa joogaa walaalayaal, idinkoo mahadsan, laakiin yacni goorta laigu soo dhaweeyaan baan sugahayaa.
Soo dhow Samiro, soo dhow uwas. Gorgorow, qaada halkaa ka qaado uwas. Xaaladda waad la socotay aan malaynayna.
Haa, maya, insha Allah si fiican baan idiin dhegeysanaya, waan dhowahay dhammaantiin, aad baan idinku mahadcelinayaa. Dee horta taladan aad ku jirtaan iyo go'aankan aad ku jirtaan aad iyo aad horta markii la dhaho wanaagsan yahay. Ani ra'yi ahaantayda caawana iima aho kolley, dee qolka kama soo hadlin, laakiin qol kalaan habeenyan oo dhan ba ku jiray oon ka hadlay oon fikirkayga ka dhibanayay. Xaaladan iyo dee kolley shay u kacday hawshan eega ururkeena uu bilaabay baa wallaahi bilahi madax horaan u taagnaaba hawsha. Habeen kasta livekan ku jiro waxaan ka dhibanayay fikirkayga. Dee Allah kuu sumgalaada, kolley qofkii indhaha kale hayaa soo jeedin wuu arkaa wax maanta deegaankeena ka jira. Heer waxaaba la gaadhay la yidhaahdo Etoobiya deegaankeena waa federaal, Etoobiyada kalena waa dee ninkas iyo qabiilkiisa unbuu ahaa. Taasaa la marayaa maanta oo dee ninkii garanhaya kolley taan baa waxaan u malahayn yaaba u noqon lahayd oo qodobka ugu horreeya uu ku toosi lahaa. Wax kaloo la dhihi kari maayo maanta lagu baxsado meel kasta laynaga soo galay. Intee bixi ina dhaaftay bay Soomaalida kale xorteed maanta iyo aragti. Taana waxaan dhihi karaa kolley waa daciifnimo innaga xaggeena lanaga arkay. Qodobka labaad oo ah in la baxo oo dee ururku uu baxo maanta oo sidiisii lagu yaqaanay macnaha xabad ku jawaabo. Iyada laftirkeeda markii si loo dhaho waa sax. Waxba qalin ku raadin mayno. Qalin nin adeer wax ku ogol baa lagaa raadsadaa. Wax ila qaybso, wax iga qaado iyo wax lagu raadsadaa ninka qalin ku ogol. Laakiin nin aan qalina ku ogolayn, qorina ku ogoleen weeye. Kufaartan maanta guryaheena inoo fadhida. Waa run oo geeridu mar baan qofku dhashaa, marna wuu dhintaa. Almowtu xaq weeye. Ilaahay baa inoo uumay. Diidi mayno geeridu waa xaq. Inaynu seen shalay ahayn oo kaleeto maanta noqonnana diidi mayno, dee ka kaftami mayna taana. De waxaan hubaa 100% dhalinyarta deegaankeena maanta joogta, gobol ilaa degmo ilaa qabalay, inay horta maanta markay un qac dhahay sugayso macaankaa un kulley loo sababtoo jiil aan dagaal soo marin adduunka ma jiro. Kii naasnaa hadduu jiro mid kaloo dagaal soo maro yaa u dhasha. Inay tii sidii hore leeyahay ONLF maanta uu ka taageera badan yahay, ka ciidan badan yahay, ka dhalinyaro badan yahay, ka gudo iyo banaanba midkii la dhaho. Hade waxaan insha Allahu tacaala aad iyo aadna taasaan idinku mahadcelin idinka dhammaantiin. Waxaan leeyahay dee insha Allahu tacaala baashu waa inoo siman tahay, waynu sideedii lagu yaqaanin baynu gaarnaa maanta.
Itoobiya iyo wixii la socda iyo waxay wadato dee hore bay nagu adkayn. 40 wiil baa kunkooda askari wuxuu dhigan jirtay maliskii ugu geesanaa Itoobiya ugu caqli badnaa koob shaamuun ku cabi jiray wiilkan Oromee, laakiin madaxda Soomaaliyeed dayarsaday ee u fiirsaday waxay yihiin macnaha dhuunraha nimadooda yaan dhihi karaa anugu guri khaldan baa wadaa. Laakiin markuu dhowr saraakiil oo ku tashanayay afka ciidda loo daro kaadiya madaxa laga shubo dareemi doona insha Allahu tacaala. Taasaanoo ballana insha Allah waa idin dhegeysi wacan dilaayado Saasaan qodobka iga dhibanaya anugu.
Samiir soo dhow.
Amay aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas waa nin qadiyadda oo nalif ka hadla ana arkay. Aad baad u mahadsantahay Wes. Horyaa qaadanaya.
Samiir, Samiir soo dhow.
Waraad
Samiiro soo dhowow Wes.
Waan dhowah, waan dhowah, aad baan idin salaamay dhalinyarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee wadaniyadu ku badan tahay. Aad baan idin salaamay, maasha Allah. Waxaad ka hadlaysaan caawa meel fiican baad ka hadlaysaan, waxaad ka tashanaysaan qadiyadda deegaanka, muwaadinimada, wadaninimada. Wallaahi maasha Allah, dhalinyarta markay meel isugu timaado, ma garanaysaa, TikToka joogta in iscaayda mooyeen ma jirto dhalinyar ka hadlaysa, ma garanaysaa, xagga qadiyadeeda. Maanta aad baad u fiican tihiin. Qoranana aad buu ugu mahadsan yahay, maasha Allah, barnaamijka noo soo furay. Ethiopia niyow iyadii baa, ma garanaysaa, hoogan. Xaggan Masar, dowladda Masar baa laga yaaban yahay inay, ma garanaysaa, qarxiso oo dowlado kale sida Eritrea oo kale dabada kasoo riixaysaa. Ciidamada afantariga ah ee Eritrea ama militariga Eritreyana waxay soo galeen 70 kilomitir bay usoo galeen gudaha Ethiopia ayay usoo galeen. Sidoo kale ligta diyaaradaha ee wax rusheeyana way rakibatay. Insha Allah kuli maxaan rajeynaynaa un dagaalkaasi inuu qarxo. Innaga waxay noodana Eritrea inay dagaalkaa qarxiso maanta. Maanta inay qarxiso dagaalka Eritrea dan waxaan ugu jirtaa inaba caadi ahayn annagoo, sababto asal dhig baan helaynaa, waxaan helaynaa meelaan ciidanka ku tababaranno, waxaan helaynaa meelaan hub ka dhiganno, meelaan kasoo duulaan helaynaa markaa oo dee ma garanaysaa saldhig caadi ahoo quman oo laga soo duulo ciidankan lagu soo tababaro sida waagii hore oo kaleba. Ethiopia xaggan Axmaaradii baa, ma garanaysaa, iyadoo jabhada oo faana ah, xaggan Oramadii baa iyo ma garanaysa ola ahoo joogta, xaggan kale Tigraygii baa isaguna la heshiiyey Asmara oo la heshiiyey dowladda Eritrea uu la heshiiyey isaguna. Ethiopia maalin ay ka tabaryar tahay maanta wallaahi ma jirto, maalin ay ka tabaryar tahay ma jirto. Waxaanu leenahay dee dhalinyarada deegaankana waxaan leeyahay dee war kor ha loo fikiro, dee hoos aan loo fikiro, meel dheer ha laga fikiro, waxyaalahan yaryarka ee hoose aan loo fikirin, aan laga fikirin. Insha Allahu karim de sida halganka haddii xabad la galo oo kale sida xabadda loo geli lahaa dee kolleyba waa dhiman adigoo dhimanaya. Maxay ahayd, hees baa dhaqaajiya dhiigga dhalinyaro dhulkiina wayaan kasoo dhiciya. Marka adoo dhimanayo dhaqaalana haysta maxaad ooga dhuumanin dhoof lagu keeno? Marka kolleyba adigoo dhimanaya oo qabri gelaya dee kolley waa dhiman lahayd soo maa, gobonimo ku dhimo. Kolley waa dhiman oo caruurtaada iyo dad kale kaa dambeeya iyo mustaqbalka ciyaalkaaga waxaad ooga tagtaa wadan xora si ay adduunka sooga celiyaan. Haddaad adu cimrigaagu soo koobay oo laga yaabaa cimrigaagu intuu inuun intaasoo dhan gaadhin oo laga yaabaa inaad ka dhimato, laakiin caruurtaadu ha manaafacsato wax alla wixii, ma garanaysaa, aad keento xilliga. Laakiin haddii adi lagu gumaysto, awowaa la gumaysto, ma garanaysa, caruurtaada la gumaysto, awowood lasii gumaysto, taas ma ahan, ma garanayso, gobonimo, sharafna ma ahan, cisina ma ahan. Marka dhalinyarada deegaanka waxaan odhan lahaa insha Allah kuwa fikradaha qalaad ee kuwa waxaa laga yaabaa magacyadooda ku mashquulsan yihiin, kuwa waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysa, hoos fikraya laga yaaba leeyihiin maanta haddii la baxo xaggee la aadi, xaggee lagu dagaalami, ciidan xaggee loo doon, war balaayo hub looma waayo. Marka saasaa dhalinyarada leeyahay insha Allahu kariim qadiyadana dee meel foga la gaadhsiiyo qadiyadda. Maanta social media jira, waxaan baa maka social mediaha wax lagu fogeeyaa, qadiyadaada lagu gadaa. Marka social media ku jirto waa inaad qadiyadaada gado 24-kaba, calaamada qadiyadaada inay kaa muuqato meeshaad joogto iyo meel kastood saaran tahay waa in, ma garanaysaa, qadiyadaada ku dhex darto hadal kastood leedahay. Xitaa haddaad cay ku dhex jirto waa in qadiyadaada ku dhex darto ood ku faanto oo tiraahdo, ma garanaysaa, qadiyadaasaan leeyahay, noocaasaan intaasoo dhan baan halgamayey, ma garanaysaa, waxaana aan la dagaalamaynaana waa gaal madow, Soomaali maaha. Dhalinyarada kalena kulleyba hadalka dheereeya bi'igeyna dhalinyarada kalena oga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waan galaa.
War aad war mali maqlaa?
Qornow ugaas.
Arrimaha ku socdaa misaan iga horeeya.
Sii daa inaad sii daa, sii daa, ani waa hadal hadal dhib male.
Mi haddaadan hadlin soco, waan kugu xigaya. Hadal dhib male, waan kugu xigaya, hadal.
May war.
War aad baa
War.
Ku soco, may waan kugu xigay, waan kuu daaya, soco gal.
Diyaar waa, diyaar waa inaad aad baa mahadsan tahay adiga xudayfiin oo dhan.
War.
Baa idin salaamayaa.
War.
Yow.
War qorana soo laga maqlo.
Yaa hadlaaya? War mascaasoo imika.
Waa lagu maqlaa, soco.
Waxaan laleeyahay, waxaa dad laleeyahayn annaga hadlayne uma iska dheeraysanaa.
Maya maya inaadeer, waa aad baa mahadsan tahay. Hal mar hal qof iga soo dhexgalay. Warniyow, waxaa jirtay gobay uu tiri helaala ma xasuusta, laakiin waxaan ka xasuustaa inuu ugu didimeen ka xasuustaa uu dhahay walba kollo mood mudayin hadday nolosha doonaan ah goy wax noocaas ka.